Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa gaaray tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho, halkaasina halis ayuu ku galay. Weliba waxaa la sheegayaa in ugu dambeyn ilaaladiisa ay ku qasbanaadeen in ay ku gaafwareegaan, islamarkaasina ay isku hareerayaan si ay madaxweynaha uga badbaadiyaan khatarta soo food saartay ee halista ahayd, taas oo dhinaca kalena uu ku bixi karay. Barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Tuulada ciyaaraha ee dalka ee Stadium Muqdisho waxaa ka soconaysa ciyaar xasaasi ah oo u dhexeysa degmooyinka Howlwadaag oo ka tirsan gobolka Banaadir iyo sidoo kale Warshiiq oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xog faahfaahsan ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo ku aadan ciyaarta soconaysa iyo wax walba oo ciyaartaasi ku gadaaman. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciyaartan ayuu soo xiri lahaa, laakiin maxaa ku dhacay? Waa daawan doontaan, barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ciyaarta degmooyinka gobolka Banaadir daafuray, Xasan Sheekh Maxamuudna waa soo xiraya. Waxaa ka jira garoonka aadan tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho ayaa, saaxiibayaal, halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciyaal weero, weliba dhalinyaro abaabulan oo rabshado rabay in ay garoonka ka dhex sameeyaan ayaa dhinaca kale laqaqabtay oo rabtay in ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhanka kale waxyeelo culus gaarsiiyaan. Maxaa kala socotaa waxa qarsoon ee ka jira tuulada ciyaaraha ee dalka Stadium Muqdisho? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo ayagana rabay inay halkaasi khatar culus ka maleegaan ayaa warar laga helayaa. Soo dhawaada, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Sida aad ka warhaysaan islamarkaasina aada la socotaan, maanta oo ay taariikhdu ku astaysan tahay 6da bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2025, waxaa lasoo gebagabeynayaa oo lasoo gunaanadayaa ciyaar xiiso badnayd oo in muddo ah ka soconaysay gudaha tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho, taas oo loo qabtay 20ka degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Banaadir iyo sidoo kale laba degmo oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, laakiin diris la ah caasimadda Muqdisho, waxaana ay kala yihiin Balcad iyo sidoo kale Warshiiq. Tartankaas aad ayaa indhaha loogu hayay. Waxa uu ahaa mid aad u xamaasad badan oo soo jiitay qalbiyada mucaashiqiinta kubadda cagta. Dad badan oo taageera ee kooxaha ciyaaraya ee degmooyinka ayaa ciyaartan shidaya, sidoo kale quruxda ciyaartan soo bandhigayay, waxayna ay taageero iyo sacabba u kala muujinayeen labada dhinac ee halkaasi ku kala hardamaysay. Koox walbaba safka maalin bay ka bixaysay oo tareenka maalin bay ka degaysay, sidoo kalena laga tuuraya daaqadda. Laakiin ugu dambeyn faynalaha tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale labada degmo ee Balcad iyo sidoo kale Warshiiq oo lagu casuumay, waxaa soo gaaray degmooyinka Howlwadaag iyo sidoo kale Warshiiq oo maanta halkaasi ciyaar xiiso badnayd ku wada qaatay. Ciyaarta hadda ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana la sheegayaa inay ahayd mid aad u adag, annagoo ka wada dheehanaynay, sidoo kale ka daawanaynay shaashadda. 1 gool iyo sidoo kale 0 ayay ciyaartan in muddo ah ku socotay, waxaana xusid mudan in goolka degmada Howlwadaag ay lahayd weliba ay dhalisay daqiiqadihii hore ee ciyaarta intii u dhexaysay 10 ilaa iyo 20 daqiiqo. Macalin Xamaam ayaa hogaaminaya degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, waxaana sidoo kale jira oo xusid mudan in degmada la loolamaysa ee Warshiiq isagana uu hogaaminayo macalin kale oo aan ka dhicin. Laakiin xamaasad ahaan markii tartankan la eego, qurxiyaha tartanka, ninka shumaca tartankan daaray welina uu u shidan yahay, sidoo kalena isku tilmaamay inuu yahay laadarka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir filimkaasi soconaya, waa Macalin Xamaam, macalinka hogaamiya degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, kaas oo dhinaca kalena sanadkii lasoo dhaafay 2024 u qaaday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir tartankaasi xiisaha badan. Weliba waxa uu ka dhacaya kolkaas tartanka marka laga hadlayo garoonka Engineer Yariisow ex Conis, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Macalin Xamaam isaga oo hogaamiyihii degmada Howlwadaag ah, sidoo kalena ah ninkii kusoo guulaystay tartankan koobkana haysta, ayaa waxa uu u wareegay dhanka Howlwadaag, welina waa socdaa, waa nin la loodin layahay, waxaana ugu dambeyn uu ku guulaystay ayaa odhan karnaa tartanka xiisaha badan ee degmooyinka gobolka Banaadir, kaas oo sanad walba lagu qabto caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Fainaalaha tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo maanta ay wada ciyaarayeen Howlwadaag iyo sidoo kale Warshiiq, waxaa soo xiraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tartankan isaga ayaa bixin doona abaalmarinadii loogu talagalay, sida koobkii iyo sidoo kale biladihii. Waxaana xusid mudan tartankan inuu daafuray, isla markaasina kubaddii ugu horreysay uu baasay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaas oo dhinaca kalena ah madaxa ama hoggaanka labaad ee ugu sareeya dalka. Hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya aad bay u dadaaleen tartankanna in uu si nabdoon u dhaco waa ay ka shaqeeyeen ayaan odhan karnaa. Sababta ugu weynna waxa weeye waxaa la xakameeyey kooxo ee arbushaad rabtay in tartankan ay ka sameyso oo abaabulnaa dhalinyaro u badnaa oo badi loogu yeerayay ciyaal weero, kuwaasi oo noocyada kala duwan ee waxyaabaha lagu fuliyo dilalka markaasi la gelayay ee gudaha tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho, sida midi, toorey, baangad iyo sidoo kale wax walba oo la mid ah. Waxaana la socotaan in maalinba maalinta kasii dambeysa la qabanayay dhalinyaro. Sidoo kalena Macalin Mahdi ee taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir uu sheegayey dabcan in la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh si loo soo afjaro, maadaama ay yihiin dad markaasi dhibay ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena caqabad ku ah ammaanka caasimadda. Kooxdii Al-Shabaab oo mar walba fulin jirtay weeraro naflacaari ah, sidoo kale fulin jirtay weeraro gaadma ah, sidoo kale fulin jirtay weeraro ay ku halakeynayso ama ku dhibaateynayso shacabka Soomaaliyeed ayaa khatarteedii laga hortegay. Waxaana la socotaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed inay noqotay meel lagu soo hiran karo, loo soo dalxiis tegi karo. Tartanka maantana waxyaabaha ee ku cusub waxaaba qayb ka ah in ay usoo daawasho tageen oo ay safar usoo galeen dhalinyaro iyo sidoo kale duqow ka kala timid adduunka, weliba Hargeysa oo ah caasimadii maamulka Somaliland, weliba caasimadii labaad ee ummadda Soomaaliyeed ah, ayaa dad ka socda maanta lagu arkay tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho, kuwaasi oo shalay kasoo degay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Diyaarado ayaa loo soo qaatay tartankan xiisaha badan faynaalihiisa oo ay isaga hor imaadeen degmooyinka Howlwadaag iyo sidoo kale Warshiikh. Biladihii iyo sidoo kale waxyaabihii kale ayaa la bixin doonaa, laakiin sidee ayaa u aragtaa in Xasan Sheekh uu soo xirayo tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, weliba abaalmarinadii kala duwanaa uu bixinayo? Xasan halkan markii ay timaado waa ku ammaanan yahay weliba ammaanka caasimadda. Xasan dhinaca kale waa nin nabadoon ah oo wax badan ka qabtay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Wixii Muqdisho ka jiri jirayna waa la socotaan, waxaasi oo dhan hadda ma jiraan. Caasimadana waa goob la tartamaysa adduunka intiisa kale ama magaalooyinka caasimadaha u ah dalalka adduunka ku yaalla. Waa kula wadaagayaa wixii soo kordha muuqaalkan. Laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaaladan quruxda badan.